Wanaagsan saaxiibayaal, kuna soo dhawaada barnaamijkeeni ah maantii ciyaaraha maxaa ka cusub. Marka koowaad waxaan ku bilaaban doonaa ciyaarihii pre-seasonka la dheelay, natiijooyin kala duwan ee kasoo baxeen. Kooxda Tottenham Hotspur ayaa si rasmi ugu guuleystay tartanka loo yaqaano Audi Cup kadib markii rigorooyin ama goolkulaad ay kaga qaadeen naadiga Bayern Munich. Ciyaartan oo 2-2 kusoo ilaatay waxaa loo baahday rigorooyin. Rigorooyinkan Spurs ayaa ku badiyeen. Kooxda Mauricio Pochettino competition muhiim ayay gacanta ku dhigan oo ka dhex qaadeen kooxaha Real Madrid iyo Bayern Munich. Ciyaartan dabcan waxay u ahayd Spurs mid ay bandhig fiican sameeyeen qaybta hore ciyaarta markii loo fiiriyo, in dabcan ciyaartooyda kale ee dabcan Christian Eriksen uu shabaqa gaaray, sidoo kaleeto Nkoudou oo sidoo kaleeto ciyaaryahanka lagu ka caawinaad ka geystay Erik Lamela goolka uu dhaliyay. Waxay ka dhigan tahay in Bayern Munich qaybtii labaad ee ciyaarta ay soo kabteen, waxaana dabcan kusoo celiyeen ciyaarta wiilasha dhalinyarada ee lagu kala magacaabo Jan Viat Arbi iyo sidoo kale Alphonso Davies. Markii ay 2-2 ku dhamaatay, goolkulaadadii Spurs ayaa ku badiyeen. Goolhayaha Spurs Paulo Gazzaniga wuxuu goolkulaad ka celiyay David Alaba iyo midii ugu muhiimsaneed ee Jerome Boateng. Sidaas ay Spurs koob ku qaadeen. Sidoo kaleeto Spurs dhibaatada soo goortay waxay tahay ciyaaryahankooda lagu magacaabo Juan Foyth ayaa wuxuu soo gaaray dhaawac halis oo dhanka qoobka ah, waxaana laga cabsi qabaa muddo dheer inuu garoomada ka maqnaa daafacan muhiim ku ah kooxda Spurs. Sidoo kale Audi Cup kaalin saddexaad waxaa gashay kooxda Real Madrid oo 5-3 kaga badisay naadiga Fenerbahce. Hadalhaynta ciyaartan waxaa qaatay Karim Benzema oo saddex liig gool dhaliyay, bandhig heer sarana sameeyay. Haddaan fiirino kooxda Liverpool, ayadana waxay badiyaan ama guushoodii ugu horeysay ay dhawaanahan gaareen kadib markii afar kulan oo kulankan ka horreeyay xaalka uu ku xumaay. Waxay 3 gooli hal kaga badiyeen kooxda kubadda cagta Lyon ciyaar ka dhacda magaalada Geneva, waana kulankii ugu dambeeyay pre-seasonka ee Liverpool ciyaareen. Inkastoo ciyaarta bilowgeedii goolhaye Alisson Becker uu galay qalad waali ah, kadibna qaladkiisii uu goolkulaad sababay. Waxaa dhacday in ninka lagu magacaabo Memphis Depay goolkulaad ku dhaliyay, kadib Roberto Firmino Liverpool barbareeyay. Ciyaaryahanka ku cusub kooxda Olympique Lyon ee Joachim Andersen ay xagaagan kasoo qaateen Sampdoria ayaa wuxuu iska dhaliyay gool own goal loo yaqaan ama kama gool ah. Qaybtii labaad ee ciyaartan wiilka dhalinyarada Harry Wilson ayaa wuxuu dhaliyay darbe aad iyo aad u xoogan oo kamid ah goolasha ugu quruxda badan ee xilli ciyaareedkan bilowgiisa Liverpool dhaliyaan ciyaaraha pre-seasonka. Liverpoolna Axadda waxay la ciyaari doonaan kooxda kubadda cagta Man City kulanka rasmi ugu horeeya FA Community Shield. Nasiib wacan ayaan leenahay kooxda Klopp. Sidoo kale Frank Lampard kooxdiisa Chelsea ayagana waxay ciyaareen wadadaalo ku dhahan 5-3 kaga badiyeen naadiga RB Salzburg kulan lagu ciyaaro Austria. Waxay ahayd ciyaar kaleeto cajiib badan, waxaana ciyaartaas dadka isbaray Christian Pulisic oo laba jeer shabaqa gaaray. Silamada Pedro wuxuu dhaliyay gool qurux badan oo ciribta ku dhaliyay. Michy Batshuayi kama maqna, asigana shabaqa ayuu gaaray. Waxay ahayd habeen Chelsea ciyaartooyda bandhig heer sare ay sameeyeen, waxaana dabcan muuqatay in Blues haatan isku diyaarinayaan ciyaaraha pre-seasonka oo ay dabcan ku dhow yihiin foomkooda 100%. Silamada Ross Barkley asigana wuxuu dhaliyay gool kulaad. Chelsea kulankooda ugu dambeeya pre-seasonka waxay kusoo gabagabeyn doonaan inay wajihi doonaan kooxda Borussia Mönchengladbach. Ciyaar ayay dabcan la ciyaari doonaan Sabdiga, kadibna 11-ka bisha Agosto kulankooda ugu soo horeeya kooxda Manchester United ee Premier League la ciyaari doonaan. Dhanka Gunners markaan fiirino, ayagana pre-seasonkoodii ciyaar ayay dabcan waxay ku badiyeen goolkulaad ama rigorooyin kadib markay 1-1 ay la galeen kooxda Faransiiska ee Angers. Ciyaartan waxay ahayd ciyaar kaleeto oo macalin Unai Emery dhalinyarada kooxdan uu tijaabiyay sida Eddie Nketiah iyo sidoo kaleeto wiilka lagu magacaabo Reiss Nelson oo shabaqa gaaray. Xilli ciyaareedkii hore Nelson wuxuu la joogay kooxda TSG Hoffenheim oo dabcan u dhashay 7 gool asagoo 19 kulan kasoo muuqday Bundesliga Jarmalka. Lama oga Nelson haddii xilli ciyaareedka macalin Unai Emery uu jaanis siin doono. Gunnerskana markay ciyaarta 1-1 kusoo ilaato waxay ku badiyeen goolkulaad ama rigorooyin oo 4-3 ayay ku badiyeen. Arsenal markaan fiirno jadwalkooda ugu dambeeya ciyaaraha pre-seasonka, waxay la ciyaari doonaan kooxda Barcelona ee Camp Nou kula dheeli doonaan ciyaar dabcan ee tartan muhiim ah oo Gamper Cup la ciyaari doono. Axadda ayayna iswajihi doonaan kulankaas. Markay Axadda ciyaaraan kadibna Premier League u bilaaban doono kulankooda ugu horeysa, safar waxay u aadi doonaan kooxda kubadda cagta Newcastle United. Aan bal kusoo gabagabayna ciyaaraha pre-seasonka iyo diyaargarowga loogu jiro. Kooxda Atletico Madrid ayaa 3 gooli 0 waxay kaga badiyeen xidigaha lasoo xulay MSL-ka ka ciyaaray loo yaqaano MLS All Star Game. Ciyaartan 3-0 ku dhamaatay waxay ka dhacday Orlando ee gudaha USA. Weliba Joao Felix, wiilka Atletico Madrid ugu qaalisan taariikh ahaan soo iibsadaan, ayaa shabaqa gaaray oo gool qurux badan dhaliyay. Si lamida Diego Costa kama maqna, shabaqa ayuu gaaray. Marcos Llorente gool ayuu dhaliyay. Atletico Madrid aan liskama celin karo oo xoog aan caadiyan la soo baxeen, waxayna garaaceen dhammaan xidigaha MSL-ka ee lasoo xulay sida ay ku jiraan Wayne Rooney, Zlatan Ibrahimovic iyo Carlos Vela iyo xidigo kale. Macalin Diego Simeone pre-seasonkan wuxuu u yahay mid qurux badan, ciyaartoy fiicanna wuu keensaday, kooxdiisana gudaha garoonka natiijo fiican ay gaaraysaa. Atletico Madrid waxay ka joogtaa mar un lem uu idin bilowdo La Ligaha Spain wacdar aad dhigtiin. Bal markaan aan tagno sida caadiga waxaan la wadaagnaa gossipka ama ciwaanada ugu waaweyn ee jaraa'idada qorayaan. Waxaan ka bilaabi doonaa BBC da maxay maanta soo aruurisay oo taariikhdu ay tahay 1da Agosto, maalin Khamiis ah. Haddaba headlineska dhinacee taabanayaan iyo sidoo kaleeta qaabkii loo soo khulaaseen eegi doonaa. Ciwaanadana meelo kala duwan ayay BBC da kasoo aruurisay. Inta badan ciwaanadan waxay taabanayaan Dybala, Nicolas Pepe, Coutinho, Rugani, Koscielny, Leroy Sané iyo kuwo kaleeto.
Kooxda kubadda cagta Manchester United ayaa weli rajo ka qabta sidii ay Paulo Dybala kusoo qaadan lahayd 25 jirkan Argentinaska ah. Weliba waxaa la sheegay maanta inuu go-aan gaari doono, sida Manchester Evening News ay qortay, markii uu Maurizio Sarri la kulmo macalinkiisa kooxda Juve. Inkastoo mushaar waali uu dalbanayo, haddana Manchester waxay kalsooni ku qabaan in Dybala ay soo qaadan doonaan, taa bedelkeedana ninka lagu magacaabo Lukaku uu Juventus aadi doono. Si lamid ah wararka waxay leeyihin ama Daily Mail waxay soo qoreysaa Dybala 350,000 oo pound toddobaadkii Manchester United inay siisa ayuu dalbaday, waana mid sababi karta gebi ahaan heshiiskan inuu burburo. Madaxweynaha kooxda Lille ee lagu magacaabo Gerard Lopez wuxuu si rasmi u xaqiijiyey 24 jirkoodii Ivorianka ahaa Nicolas Pepe inuu kooxda Arsenal ku biiray oo ay 80 milyan oo euro ama 73 milyan oo pound ay siisteen, sida RMC Sport oo Faransiis ay soo daabacday. Kadib markii Napoli looga guuleystay saxiixa Nicolas Pepe, waxay markaan u dhaqaaqeen ciyaaryahan Wilfried Zaha, waxayna diyaar u yihiin 60 milyan oo pound dalab inay u gudbiyaan kooxda kubadda cagta Crystal Palace, sida Daily Mail ay soo qortay. Barcelona ayaa mar kale ku celisay inay doonayso ciyaaryahankeeda Philippe Coutinho inay iska iibiso, suuqan ay soo dhigtay, laakiin waxay walaac ka qabaan maba jirto koox ilaa iminka soo dalbanay, sida ESPN ay soo daabaceen. Sidoo kaleeto Everton ayaa ku dhow inay soo qaataan ciyaaryahanka Ivorianka ee kooxda Mainz 05 Bundesliga Jarmalka ciyaarta khadka dhexe kaga dhelo, ninka lagu magacaabo Jean Philippe Gbamin oo 23 jir ah, sida Liverpool Echo ee soo daabacday. Sidoo kaleeto haddaan fiirino, kabtanka kooxda Arsenal Laurent Koscielny ayaa wuxuu go-aan ku gaaray Arsenal oo isaga tago. Xitaa wuxuu yidhahda, haddii aan waayo koox aan ku biiro, lacagta 8 milyan pound duldhiga bixin wayso, waxaan sameyn doonaa maba u ciyaari doono kooxda Arsenal, sida Independent ay soo qortay. Arsenal ayaa mar kaleeto ku celiyeen Shkodran Mustafi inuu beeciyo 27 jirkan Jarmalka, ilaa iminkana koox soo dalbata ma lahan. Roma ayaa xiiso u qabta, laakiin Arsenal 27 milyan pound ay ku doonayaan, sida Roma News iyo Daily Star ay soo daabaceen. Directorka kooxda Bayern Munich Hasan Salihamidzic ayaa si rasmi u raali geliyay maamulka sare ee kooxda Man City. Sidoo kaleetana wuxuu xaqiijiyay Hasan Salihamidzic inay haatan dalab rasmi ama formal offer ay ka gudbiyeen ciyaaryahan Leroy Sané, 23 jirkan Jarmalka ah. Dalab rasmi ay ka gudbiyeen Man City u gudbiyeen, si lamadana si rasmi ayaa Leroy Sané wakiilkiisa ula hadleen. Sport Bild ayaa qoraysa, waxayna rajeynayaan Bayern Munich in nidaamka saxda ay soo mareen awgeed saxiixa Leroy Sané ay ku guuleysan doonaan. Sidoo kaleeta markaan fiirino, kooxda Zenit Petersburg ayaa ku dhawaaqday inay gacanta kusoo dhigeen Malcom oo 22 jir, waxayna kasoo qaateen kooxda Barcelona, iyadoo laba dhinac ay ku yeesheen qiimo lacageed oo gaaraya 36 milyan iyo bar oo lacagta ganiga sterlinka iyo lacago gunno dheeraad ay la socdaan, sida ay soo daabacday majalada Goal.com. Kooxda Manchester United ayaa diyaar weyna dhigeeda Barcelona ku garaacday 17 jirka kooxda Marseille ka tirsan ee weerarka ciyaaray Faransiiska ee lagu magacaabo Isaac Lehasti xagaagan inay ku guuleystaan, sida ee Le Provence iyo Daily Mail ay soo daabaceen. Manchester United ayaa heshiis la gaartay ciyaaryahanka AS Monaco ka tirsan ee 16 jirka ee lagu magacaabo Hannibal Mejbri, waxayna ku qaadanayaan 9 milyan oo pound, sida ay Daily Mail soo daabacday. Kuwaas waa qodobada ugu muhiimsan oo ay dabcan majalada BBC da soo daabacday. Sidoo kaleetana annagana idiin soo khulaaseynayna. Bal markaan aan aadno jaraa'idada Talyaaniga ay ciwaanada ugu waaweyn ay sameynayaan, waxaan ka bilaabaynaa wargeyska caanka ee La Gazzetta dello Sport. Maxay ciwaano sameynayaan maanta oo taariikhdu tahay 1da Agost? Waxay leeyihiin sheekadii ma dhammaanin oo waxay u muuqataa in Lukakuna uu soo aadi doono Torino, kadib markii Lukaku heshiiska shaqsiga oo Juventus la gaaray, Dybalana uu Old Trafford aadi doono. Waxay leeyihiin waa D-Day maanta, waa maalintii deadline-ka oo Dybala wax walbaba go'aamin doono marka uu Sarri la kulmo. Sidoo kale waxay leeyihiin Cavani asigana wuxuu aqbalay Inter Milan inuu soo aado. Inter Milan aqbalaadu aqbalana waa for economic reason le, arrimo dhaqaale uu aqbalay oo Inter mushaar waalina way siin doonaan. Si lamadan waxay u ballan qaadeen inuu tegi doono dhinacaas iyo China oo qolada Suning Group geyn doonaan, mushaaraad kale waalina halkaas uu ka qaadan doonaa. Marka da'diisa hore usii badatay iyo fursadda dhaqaale hortaala awgeed, Cavani dalabka Inter Milan oo ka faa'iideysan doona. Icardi asigana weli Juventus aa doonaysa oo Juve haddii heshiiska Lukaku uu burburo waxay rabaan Mauro Icardi gacanta inay kusoo dhigaan. Kuwaas waa qodobada ugu muhiimsan ee La Gazzetta dello Sport ay soo qaateen, annagan idiin soo koobeynay. Bal markaan aan fiirino Corriere dello Sport, maxay ciwaano sameynayaan? Corriere dello Sport dhinacyo badan ay taabteen. Waxay leeyihiin Inter Milan duulaan cusub ay soo qaaday, weerar celis, Paulo Dybala ay gacanta kusoo dhigi rabaan, Juventusna surprise ku noqon rabtaa. Wiilkan Argentinaska waxaa la sheegay iyo Morata inay isla hadleen. Morata, directorka Inter Milan, asigaa sabab uu ahaa Dybala dhowr sano kahor inuu Juventus imaado. Markaana way wada sheekaysteen, wuxuu dhahay hadiiba Juventus ay ku dirayso, fadlan annaga nagu soo biir. Laga cabsi qabaa maanta in Dybala uu maamulka Juventus macalin Sarri ku dhaho waa idinka tagaa, Inter Milan ku biira. Waxay noqon doontaa marka sheekadii dhinacan Arsenal urga hooyadiisa ku jira. Haddii Inter Lukaku laga carqaladay qaabkii ku qaadan lahayn, ayagana waxay rabaan Juventus Dybala inay kasoo qaataan oo wiilkooda gacanta ku dhigaan. Dhinaca kaleeto waxaa leeyahay directorka kooxda kubadda cagta Juventus Fabio Paratici London wuu kasoo laabtay asagoo faramaran uu soo laabtay, heshiiskiina wuu burburay, sababtoo ee waxaa hore u dhaqaaqi waaya Dybala oo mushaar adag sheegtay. Lukakuna waxaa la sheegay dabcan inuu iska joogi doono kooxda Manchester United ilaa amar dambe.
Kooxda kubadda cagta Roma ayagana waxay ku dhow yihiin qaadashada Gonzalo Higuain iyo ninka Holandeeska ee lagu magacaabo Lammers, waxayna iska iibinayaan Edin Dzeko iyo Patrick Schick ayay iibinayaan. Badelkooda labadaas ciyaaryahan ayay gacanta kusoo dhigayaan. Nainggolan to Fiorentina ayaa ama to Viola. Inter Milan way aqbaleen dalabka kaga imaada Commisso, milkiilaha cusub ee kooxda kubadda cagta ee Fiorentina, laakiin hal caqabadaa jirto. Belgiumkan wuxuu rabaa mushaar 4.5 milyan oo euro in la siiyo. Halkaas caqabad kaliya hortaaga mahane. Inter iyo Viola waa heshiiyeen sidii Nainggolan uu ku tagi lahaa garoonka Artemio de Franchi Stadium. Dhinaca kale, Lazio ayaa qodob laga soo qaatay. Milkiilahooda Lotito wuxuu leeyahay Sergej Milinkovic Savic waa naga iib. Manchester United degniin ayuu u diray. Wuxuu yidhaha suuqiin Ingiriiska maalmo koobana ka harsan, 8-da bishuu xirmayaay, Milinkovic naga iibsada, ama haddii kaleeto wuxuu yidhahda markuu idinka xirmo idinka idin taallaa, yidhahda cataawigiina bixi doonaa. Tuttosport maxay ciwaano sameynaysaa? Tuttosport waxay leeyihiin Lukaku Juventus fariin usoo diray. Wuxuu yidhahday waa idiin soo ordaya, ii suga. War mar le haddaan imaan lahaa Juventus, wuxuu yidhahday wacdaraha aan dhig waa la yaabi lahaa, diyaaraan ah inaan kooxdan imaado. Agreement yaa la wada gaaray. Belgiumkan kooxda kubadda cagta Juventus sanadkii waxay siin doontaa 8.5 milyan oo euro ayay siin doontaa, 5 sano qalin ku duwa. Laakiin Lukaku rabitaankiisa iyo heshiiska ay wada gaareenba waxaa caqabad ku ah Paulo Dybala, kaasi oo maanta laga rajeynayo go-aan inuu qaato in kooxda isaga tagayo, inuu joogayo iyo inuu Manchester United aadi doono, mushaaraadka dhimayo iyo in si la yaab leh oo kooxda Juventus ku aadayo. Dhammaantood maanta ayay soo bixi doonaan. Qodob kale ay soo qaateen Tuttosport waxay leeyihiin Cavani oo ku dhow Inter Milan. Ciyaaryahankan wakiilkiisana waxaa la sheegay madaxda Inter inuu toddobaadkan la kulmi doono Paris Saint-Germain. Kadib ayay Inter Milan dalab rasmi u gudbin doonaan markii ay Cavani heshiiska shakhsiga la gaaraan. Sidoo kale Nainggolan waxay leeyihiin Fiorentina wada hadal kula jira, waxayna u badantay inuu noqon doono ciyaaryahan Viola ka tirsan. Kuwaasna waa qodobadii ugu muhiimsanaa ee jaraa'idada Talyaaniga soo qoreen, annagana idiin soo koobaynay. Bal markaanaan Spain aadno. Spain maxaa ciwaano ka jira 1-da Agosto, taariikhdu tahay maalin Khamiis ah? Marca waxay ku bilaabeen ay leeyihiin Karim Benzema oo Real Madrid neefta kusoo celiyay, saddexley ayuu dhaliyay. Madridna waxay guul gaareen pre-seasonkooda ugu horreeyay ama tijaabadooda ugu horreysay, iyadoo dabcan 5-3 ay kaga badiyeen Fenerbahce kulankii Audi Cup, kaalin saddexaad ay ku dhameysteen. Sidoo kaleeto waxay leeyihiin Marca qodob kaleeto, kooxaha Spain oo idil waxay kasoo horjeesteen go-aanka ay qaateen FA ama xiriir kubadda cagta Spain oo ah in Jimco iyo sidoo kaleeto Isniin aan la ciyaari karin kubadda, jadwalkaas meesha laga saaro. Kooxahan waxay leeyihiin xiriirkiisana soo faragelin, annaga iyo dabcan horyaalka, guddiga horyaalka ku heshiinay in Jimco iyo Isniin la ciyaaro. AS aan fiirina bal markaan maxay ciwaano sameynayaan. AS waxay leeyihiin Karim Benzema oo Real Madrid badbaadiyay guushii ugu horeysay pre-seasonka ay gaareen. Benzema saddexley ku dhashay kooxda Fenerbahce. Sidoo kale waxay leeyihiin Zidane waxaa la weydiiyey warka Zidane ka waran ninkii Gareth Bale aa dhahda wuu xanuunsan yahay ama wuu jiran yahay, wuxuu ciyaaraya golofke. Wuxuu yidhi haddii ay sidaas runta u yidhahdo, waxaan rajeynayaa tababarka inuu kusoo laaban doono oo uu kooxda caawin doono. Zidane marka xoogaa waa ka gaabsaday. Sidoo kale AS waxay soo qaateen qodob kale ay leeyihiin Messi iyo Hazard oo kamid ah 10-ka ciyaaryahan u sharxan abaalmarinta FIFA The Best, maadaama labadan ciyaaryahan La Liga Spain ka ciyaaraan. Laakiin waxay leeyihiin no Griezmann, oo Griezmann waa soo geli waayay liiskan ayay ka dhawaajiyeen. Si lamida xataa waa ku jira De Jong, marka gardare De Jong kaga tagayaan warbixinta ay soo daabacay AS. Laakiin waxay leeyihiin Messi iyo waxay soo qaateen Hazard maadaama ay Galactic Stars yihiin. Bal Mundo Deportivo markaan eegno maxay ciwaano sameynayaan ayagana. Mundo Deportivo waxay leeyihiin goodbye Malcom, nabadgelya Malcom. Waxaa heshiiyeen Barcelona iyo Zenit Petersburg, 40 milyan oo euro ayaa lagu heshiiyey. Sidoo kale waxay leeyihiin Junior Firpo qarkan u saaranay gacantana kusoo dhigna, maadaama wargeeskan uu Catalan kasoo baxo. Barcelona 40 milyan cash heleen, Junior Firpo waxay kusoo qaadan doonaan 25 milyan oo euro. Sidoo kale waxay leeyihiin Benzema oo neefta kusoo celiyay Zidane. Waxay kaloo leeyihiin Bale oo golf iska ciyaaraya xilli kooxdiisa Real Madrid ay ka badisay Spurs. Sidoo kalena waxay leeyihiin Neymar weli uma ciyaarin kooxda Paris Saint-Germain ciyaaraha pre-season. Kulanka ugu dambeeyay Paris ciyaareen Neymar kama soo muuqan. Marka waxay leeyihiin kulama Neymar uusan Paris u ciyaarin, waxaa jiri doonta fursad ee Barcelona kusoo qaadan karaan. Guud ahaan barnaamijkeeni ah maantii ciyaaraha maxaa ka cusub oo aan ciwaanada ama jaraa'idada Yurub ugu caansan idin kula wadaagayna intaas ayaan kusoo idleenaynaa. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, fadlan channelkayga subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.